Halkan waxaan ku taagannahay guddi qayb ka mid ah guddi taakulaynta iyo gurmadka oo xalay ay dowladda Puntland magacowday, madaxweynuhu magacaabay, oo loogu talagalay inuu qayb ka noqdo arrinta taakulaynta iyo gargaarka. Maaha guddi siyaasadeed, wax siyaasadana shaqo kuma laha. Guddigu waa 13, wuxuu isugu jiraa culimo, ganacsato iyo xubno ka mid ah xukuumadda baan ka koobannahay. Maanta halkan waxaan ku joognaa toddoba, lix baa naga maqan oo maadaama uu shirku kulanku deg deg ahaa iyo shaacintuba, iyaguna Boosaaso iyo magaalooyin kale jira oo halkaa iyaguna shaqooyin ka wada. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno maanta waxaan yeelanay kulankayagii koowaad, waan kaga wada tashanaynay amuuraha sidii loo wajihi lahaa. Waxa ugu horreysa aan qabanay waxa weeye waxaan samaynay shan guddi hoosaadyo oo amuuraha hogaamin doona. Guddiga xal la magacaabay anigaa guddoomiye ahaa, Sheekh Maxamuud baa guddoomiye kaxeenka ah. Marka guddigaan magacownay waxa weeye guddiga ururinta dhaqaalaha, Sheekh Maxamuud ayaa ka ah madax. Guddiga xog ururinta iyo wacyigelintana Wasiir Caydiid Dirir. Guddiga taakulayntana waxaa ka ah Sheekh Fu'aad. Guddiga xiriirka hay'adaha iyo isku xirka guddi hoosaadyada gargaarkana Wasiir Cabdifataax baa ka ah. Guddiga caafimaadka iyo daryeelka bukaan socodkana ama bukaankana wasiirka caafimaadka Jaamac ayaa ka ah. Shantaa guddi ayaan u koobannahay. Dad badan iyo siyaabo badan baa howluhu socotaa. Hawshu marka waa bilow. Marka intaas rabnaa idinla wadaagno. Guddigaana wax siyaasada shaqo kuma laha, amuuraha bini'aadanimada iyo gargaarka ayuu guddigaani shaqadiisu tahay. Waxaa jirta cabashooyin ah in dadka soo barakacay oo magaalooyinka soo barakacay oo Garowe iyo meelo kale yimi kirooyinka laga cabanayo inay qaali yihiin. Arrintaas waxaan dadka ugu baaqaynaa in qiimaha laga dejiyo dadka, haddaan loo dhaafayn in laga dhimo oo lagaga qayb qaato gurmadka. Qofba wuxuu bixin karaayo, qofkii qol u bannaan yahay dee inuu qolka kaga qayb qaataa loo baahan yahay. Marka dadka guryaha kiraysta iyo dadka maaragtay kirooyinka, waxaan dhalanaynaa dadka gacan qabow ha lagula macaamilo, ha la soo dhoweeyo, qiimaha ha laga dhibo haddaan loo dhaafayn. Xilli gurmadaa lagu jiraa. Reer Puntlandna waxay caan ku ahaayeen dee iyo Soomaaliduba inay gurmadka isu gurmato xilliga adag. Marka jeebka ha la furo, ha la isa soo dhoweeyo, ha la wada dego. Soo dhoweyn ballaaran ayaa looga fadhiyaa dadka reer Garowana. Si gaaraan ula hadlayaa, guryahoodu waa qaaliye. Waxaan leenahay kirooyinka ha jabiyeen haddaysan dhaafayn. Waa mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.